Saddex arrimood oo sabab u noqoto in ay timahaaga daataan, saddex arrimood oo sabab u noqoto in ay bidaar ku gasho, saddex arrimood oo sabab u noqoto in ay timahaaga maalin maalinta ka dambaysana ay baabah noqdaan, oo caado noo ah, joogtona noo ah, oo aan joogtayno meel walboo dunida aan ka joogno. Fadlan, haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtayna, shan qof oo walaalaha ka mida u share garay muuqaalkan, faa'iido badanaa ku jirto. Lambarka koowaad ama qofka koowaad waa qofka joogteeyo maalin walba markuu weyse qaadanayo, markuu qabaysanaayo, madaxa shaambada ku dhaqo. Qofka labaad waa qofka ka taga subax walba quraacda, kalaho oo quraacdiisaba ka tago, wax nafaqa lena aanu cunin. Qofka saddexaad waa qofka madaxiisa saliidba aan lagu shubin, qaleel ee 90-ka madaxiisa. Saddexdaas qofood maalin maalinta ka dambaysana timahooda way gurmaan, way baaba'aan, way sisiibmaan, way sigtaan, bidaaraana gasho. Fadlan, haddii aa isku aragtay timaha inay ku gurmayaan ama ay ku sisiibmayaan ama meelo banbanaan ay yeesheen, waxaan haynaa saliido natural oo aad iyo aad ugu fiican oo 2016-ka ilaa hadda aan gadayno, 9 sano aan gadayno, damaanad leh oo 100% timaha kuu bixinayo, kuu qurxinayo, kuu madoobeynayo, kuu dheereynayo. Telephone numberkeena profile kuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.